Haddana waxaan rabaa muxaadaradeeda koowaad inaan ku bilowno insha Allah. Waxaa nala jooga Sheekh Maxamuud Garyare oo nooga yimid Portland, Maine, Masjid Bilaal. Sheekha insha Allahu tacaala muctamarkeena kuma cusba, every year waa nagala soo qaybgeli jiray insha Allah. Maanta wuxuu noo gelayaa muxaadaro ciwaankeedu yahay faqriga iyo islaamku sida uu daweeyey. Faqriga waa ognahay, waa dhibaato weyn, laakiin islaamku xal buu u helay. Xalkii islaamka u helo insha Allahu tacaala nala wadaagi doonaa. Marka sheekhana falyatafadal mashkuuran wamaajuuran, jazaaka Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، kolka hore waan idin salaamay. Salaanta islaamka kadib, waxaan rabaa in aan ka hadlo faqriga iyo islaamku siduu ula dagaalamay uu faqriga meeshuu iska taagay. Faqri waan naqaanaa, dad badan ayaa fuqaraa. Waxa weeye faqrigu waa biyadillaah, alghinaa biyadillaah, alfaqru biyadillaah. Wax walba Ilaahay qudradiisa. Qofku doono Ilaahay risqa wuu u waasiciyaa, qofku doonana wuu ku cidhiiriyaa, waa awood Alle. Laakiin sidee ay tahay ilaa mundu zaman weligeedna waxa weeye wax la yidhaahdo weeye ooy dadkoo dhani og yihiin in uu faqrigu wax soo jireena yahay. Markaa xirmaan iyo xaajo, marka islaamku muxuu uu xalow u keenay faqriga? Nusuusta Qur-aanka iyo sunnada ayaan waxa weeyaan ka fiirinaynaa. Faqriga waxaa loo arkaa horta waa musiibo oo khatara oo aad u adag, ayna waajib tahay ruuxu Ilaahay inuu ka magan galo. Waana ku arkaynaa sunanta nebiga. Wuxuuna keenaa masaa'ib ukhraa oo ka sii daran. Waxaa kaloo iyadana aan wacnayn inuu ruuxu u fiiriyo faqrigu inuu yahay wax wacan. Hadduu Ilaahay kugu keeno waad ku sabraysaa, laakiin wax wacan maaha. Marka aathaar ayuu leeyahay iyo raadad. Islaamku markaa wuxuu inagu boorriyey midda koowaad, alislaamu xaha alislaamu cala adducaa'i bitalabi alghinaa. Ilaahay inuu ruuxu haninimo ka dalba ayuu islaamku inagu boorriyey. Waradda fii saxiixi Muslim, waxaa ku soo arooray saxiixi Muslim min ducaa'i rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu muxuu odhan jiray? Allaahuma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxuu odhan jiray, Ilaahu waxaan ku weydiistay hanuun, Ilaahay baa hanuunka haya, tuqaa cabso, cabsida Ilaahay inuu ruuxa qalbigiisa geliyo, iyo cafaaf dhowrsoonaan, iyo qaninimo. Adciyada nebiga taasi markaa waa xadiis saxiixa. Ducooyinka nebiga waxaa ka mid ahaa min adciyati asabaaxi waalmasaa, ducooyinka uu ku ducaysan jiray galabtii iyo aroortii: Allaahuma innii as'aluka cilman naafican, Ilaahu cilmi naaficaan ku weydiisanayaa, wa risqan tayiban, risqi wanaagsan, wa camalan saalixan mutaqabbalan, iyo camal wanaagsan oo la aqbala ayaan ku weydiisanayaa. Bukhaari baa xadiidkaasina wariyey, isna waa saxiix. Waxa weeye islaamku wuxuu ka yeelay in dadka kale la jeclaado, xubu aakhariin waibtigaa'u alkhayr, dacwo in kuwa kale la jeclaado, iyagana khayrka lala jeclaado, qinaha lala jeclaado. Nebigu salawaatullahi wasalam, sida uu Bukhaari warinayo, rasuulku dacaa lisaaxibihi, uu u duceeyey khaadimkiisii oo Anas binu Maaliga, muxuu yidhi? Allaahuma akthir maalahu wa awlaadahu. Ibnu Maajah baa wariyey. Cabdiraxmaan binu Cawf wuu duceeyey, Curwa wuu duceeyey Ilaahay inuu tijaaradooda uu u barakeeyo. Curwata binu Jacdi nin la yidhaha saxaabiya, Ilaah wuxuu yidhi tijaaradoodii iyo u barakee. Midda kale, Ictabara alghinaa bacda alfaqri nicmatun yamtanu Allahu calaa cibaadihi biha. Kolkuu ruuxu korka hore faqiir ahaa oo Ilaahay nicmo siiyo, nicmada waxa weeye Ilaahay wuxuu ka dhigay shay ruuxa loogu galla sheegto. Oo Ilaahay baa wuxuu yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlay, qaala Allahu tacaala: wawajadaka caa'ilan faaghnaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Sow laguma helin kumaanaanin adigoo faqiira oo Ilaahay kuma qaniyanin. Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale, alladii Quraysh markuu la hadlayay, alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawfin. Waad aragtaa marka waxa weeye ay islaamku weliba inoo adkaynayaa inuu maalku yahay rukni oo muhiima liiqaamati addiini waaddunya, adduunyada iyo aakharaba labadaba inuu ruuxu oogo. Ghinuhu iyo maalku waxa weeyaan rukni buu yahay. Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum allatii jacala Allahu lakum qiyaaman. Ha u dhiibina kuwa sufahada maalkii Alla idin siiyey. Xadiisu qudsi wuxuu yidhi: innaa anzalna almaal, maalka waxaan u soo dejinnay liiqaamati asalaa, in salaadda lagu oogo, wa iitaa'i zakaa. Saxiixu jaamica ay xadiidkaasina ku yaallaa min xadiidi Abi Waaqid Ilaythi. Marka nebigu waa ka xadiid kaloo saxiixa wuxuu leeyahay: maa nafacanii maalun qatu maa nafacanii maalu Abi Bakrin. Weligay maal wax iimuu tarin buu yidhi inta maalka Abuubakar waxii taray. Waad garanaysaan Sayidina Abuubakar rasuulku uu isgarab taagay maalintay hijroonayeenay hijrada u baxeen, hashiisi waa kay qaateen, waa kay saxaraha iyo mafaasaadka ku gooyeen, waa kii wax walba la garab taagnaa. Markaa maalku kolkii Ilaahay daraaddii loola jeedo saas weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: jacala risqa alwaafir hamratun yuragabu ilayha ityaanu saalixaat. Kolka uu risqi wanaagsan Ilaahay uu siiya dadka, wuxuu yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Waa maalka. Walow ana ahla alquraa, dadkii degmooyinka deganaa, tuulooyinka, aamanuu hadday rumeeyaan, wattaqow alla ka baqaan, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa waalardi baanu furi lahayn. Taasina waxay ku tusinaysaa in ay ka mid tahay. Marka maxaa la rabaa? Asbaabaha laakiin maxay tahay faqriga keena? Waa asbaabo fara badan. Ilaahay baa horta mid walba saan idiin sheegay weeye: wamaa min daabbatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijana ilaa umam amthal. Waxa weyn wax walba, wax walba, wax walba Ilaahay buu risqiisu gacantiisa ku, Ilaahay baa siiya. Midna faqiir buu ka dhigayaa, midna qani buu ka dhigayaa, midna caalim buu ka dhigayaa, midna jaahil buu ka dhigayaa, mid mariid weeye, mid waa saxiix wuu caafimaad qabaa, mid awlaad buu siiyey, mid ma siinin. Waxa weeyaan waa mucaadalooyinka Ilaahay, sunanka Ilaahaygaa weeye. Sidaa inaad kolka hore aad xaqiiqsato weeye. Haddaba waxyaalaha waxaa ka mid a, laakiin asbaab waxaa jirta, likulli shay sabab baa jira. Ilaahay baa kuu yeelay, laakiin waa in xuruubta oo kale, dagaalladoo kale, faqrigaa ka dhasha. Waddankeenna hadda waad aragteen dadkii waxa weeyaan amni hadduuna haysanin waxba ma shaqaysan karo. Waxaa ka mid a ruuxu inuuna rabin inuu shaqaystaba, wuxuu rabaa keliya welfare inuu iskaga noolaado amuu dadka iska tuugsado, taasuu rabaa. Dee waxa weeye samadu roob ma soo da'ayso, waxaa la rabaa inaad dhidigtid. Ambiyadii Ilaahay oo dhan, maa min nebiyin ilaa waraaca alghanam, nebi ma jiro ilaa adhiguu raaci jiray. Wa kuntu arcaa buu yidhi nebigu, anuu adhi baan ku raaci jiray calaa qaraatiida liahli Maka, ree ehlu makaan waxyaalaha googa ugu raaci jiray buu yidhi adhiga. Camal la sameeyena Sayidina Daawud waa ka aragtay ayaa axabu alcamal waxa weyn ruux inuu gacantiisa cuno. Mid najaar buu ahaa, waxaad garanaysaa. Mid waa kii xadiidkiisa wa alanaa lahu alxadiida an icma saabiqaati waqadir fi sardi wacmaluu saalixan, biraha Allow saaluu samayn jiray. Marka waxa weeyaan ruuxu wax ka fadli badan ma jiro camal gacantiisa inuu shaqaysto, uu kallaho oo dhididkiisa wax ka cuno. Marka laakiin ruux hadduu isagu iska noqdo caadil cana, marka inaa la socdo ayaa la rabaa oo ruuxu uu shaqeeyo. Ilaahay ayaa waxa weeyaan wax walba inoo sahlay. Ilahay wuxuu leeyahay aayaddiisa Qur-aanka: walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaa'isha huwa aladii jacala lakum alarda daluulan, mid idiin sahlan, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Waa dalba raadiya inuu ruux socdo. Marka midda kale waa inuu ruuxu, islaamku wuxuu inagu boorinayaa inuu ruuxu camal sameeyo uu dhaqaaqo. Wuxuu kaloo inagu boorinayaa inuu tawakul cala Allah, Ilaahay inuu tala saarto, ku kalsoonaado. Xadiid waxaa jira Cumar uu warinayo oo rasuulku leeyahay: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu tayra taqduuhu khimaasan wa taruuxu bitaana.
Haddaad Ilaahay tala saaran lahayd uu idin risaaqi lahaa. Shimbirtu aroorti waxay kalaadaa iyadoo bog laalan, galabtiina iyadoo calooshoodu buuxdo ayay soo noqotaa. Midda kale, wuxuu Islaamku ina amrayaa alxathu calaa anwaaci almihani waalxiraf, inuu ruuxu mihno barto uu ku shaqaysto, wax oo camaloo xirfad waa inuu barto uu ku shaqaysto. Rasuulku markaa tijaaro uu ka shaqeeyo, waa kii Khadiija, waa kii u shaqayn jiray ilaa Shaam, adeerkii wuu la taajir Khadiijo, waa kaas. Midda kale, asxaabtii kiraamka ahayd, Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan binu Coofa, Dalxa binu Cubaydullaahi iyo intaasoo dhan, selafka oo dhani way samayn jireen, suuqa ayay laazimi jireen. Cabdiraxmaan bin Cawf kolkay Madiine u soo hijroodeen, kolkay yidhaahdeen ansaartii, "Waar waxaanu ku siinaynaa wax walba waan idin siinaynaa, dulluunii cala suuq, suuq ay tusa," buuri, "waan xamaalanayaa." Markaasay fadalluuhu calaa suuqi Bani Qaynuqaac, nimankii Yuhuudda reer Bani Qaynuqaac suuqoodii baa la tusay. Waa kii waxoogaa isku soo hagaajistay, waa kii markii dambe aan aroosoo yidhi, "Nebigo, waan aroosay." Ma gabadh ma carmal bay ahayd mise bikra ay ahaydo? Waxa weeye waa kaas, Allah kuu barakay, halka aad garatay suuqiisuu galay. Marka inaad ka cabsato inaad qaadato majarafadaadii iyo kaariyoonahaaga ood goorona shaatigaagu inuu ku caddaado, waayo Soomaalidu in badan waxay ka xishootaa inay shaqo ay dadka waxoogaa u yar hoos fiirinaya ka shaqeeyaan, waxayna ku faanayaan in ay shaxaadkiina kama xishoodaan. Ruuxii inuu dadka shaxaadiyo, inuu welfare tagiyo, inuu caydhis ku qoriyo, ina odaygiyo islaantii la yar kala lumo oo la yidhaahdo ismaba naqaaniyo, way waxa weeyaan waxa weeye inuu ruuxu xamaasho, waxa weeye diinteenna qabta. Marka wax yar baan idinka tusi doonaa xadiidkan, dhegaysta, oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen, xadiidka Anas, azaraaca. Ruuxu waxa weeye shaqo waa inuu barto. Midda kale, azaraaca, inuu beer fasho. Xadiidkan fiiri, Anas binu Maalik wuxu uhi: yaquulu rasuulullahi: maa min muslimin, qof muslimihi ma jiro oo yaqrisu qarsan, wax tallaalaya geed, oo yazracu zarcan, ama meel zaraaca beer falaya, oo faya'kulu minhu tayrun, ay shimbiri wax ka cunto, aw insaanun, ama ruux baa wax ka cunay, ilaa kaana lahu bihi sadaqay u noqonayaan. Fiiri, markaa nebigu wuxuu yidhi, hadday ruuxu qiyaamadu dhacdo adoo wax yaroo fatiila gac, waa inaad dhulka ku qarsiisa tallaal. Maxaa yeele hadday shimbir cunto, quraanja hadday cunto, bani aadan hadduu cuno, markaasaa dadka beeralayda saasay u khayr badan yihiinba, shimbirahaa duulaya waxaasoo dhan hadday cunay, xayawaanaad kale xoola hadday galaan. Markaa wuxuu yidhi, wax cunaa ma jira ilaa sadaqay kuu tahay. Haddaabadan waxba kasbanayn, maxaad markaa sadaqaysan? Ha, midda kale, sanaacaadka iyo xirafada waa markaa safwatulbashar, dadka kuwii loogu doortay. Nin baa wuxuu weydiiyey nebiga, xadiid Abi Muusa Alashcari, yaquulu rasuul wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin sadaqatun, ruux walboo muslima sadaqa korkiisa saaran. Qaali waxay dhaheen: fain lam yajid, hadduuna ruuxii helin wuxuu sadaqaystana? Qaala wuxuu idhi: fayacmalu biyadii, gacantuu ka shaqayn, xamaali baad tegaysaa, warshaddaad wax ka guraysaa, oo fa yanfacu nafsahu, naftiisu ka anfacayaa, wayatasadaqu, kadibna wuu sadaqaysanaya. Shiftiga gal, xamaal. Rawaahu Albukhaari, waa xadiid saxiixa. Soo maad garanin? Nebiguna waa kaan xadiidka idiin hormariyey oo Abu Hureyre wariyey, Bukhaari: maa bacatha Allahu nebiyan, Ilaahay nebi ma soo saarin, ilaa raaca alghanam, adhi buu raacay. Wa kuntu arcaaha liehli Makata bilqaraatiid, ree ehlu makaan waxoogaa googa oo lacaga ugu raaci jiray buu ariga sayidina rasuulilah. Naqsi uma aha, sharaf bay u tahay. Marka mas-uuliyadda dadka markaa meelahayana sadaqadu dadkao dhanna uma wada xalaal maaha. Nebiguna waa ka xadiidka la odhanaya ruuxu inuu qaato xadhiggiisa oo soo xaabo gurto oo naftiisa ku anfaca uga khayr badan intuu dad. Marka waa saas oo axaadiid badan baa ku soo aroortay. Waxaan rabaa wax yar in aan idin tusiyo mid aan jeclahay inaan idinka tusiyo. Nin waxaa jira, si fiican u dhegaysta, nin waxaa jira bugaa qoray, waddankan Maraykanku wax ku bartay. Waddankan nin sheekha ma aha, laakiin khibraddiisaan wax yar idinka sheegayaa. Dadkiina Ingiliishka yaqaanaana bugaagtiisa waad akhrin kartaan. Nin muslima weeye, Maxamed Yunis baa la yidhaahdaa, addictor Maxamed Yunis. Waxa weeye waa nin Bangladeshiya, jaamacad ku taalla Nashville, Tennessee buu ka baxay intaan Bangaladesh ayna xoroobin oo Bakistaanta ayna kala goyn. Bakistaan waxaa leeyahay sharqiya iyo qarbiya intayna u kala goyn ka hor ayuu wuxuu ahaa wax ka baranayey.
Dagaalkii labada dowladood ku kala go'een ayaa waxa weeye waddankii ku noqdo, jaamacadda ugu weynee Bangaladesh ku taalla ayuu markaa brofesor ka noqday. Economic buu bartay. Markii dambena Chicago University jaamacadahaasu joogi jiray. Qisadiisu waa nin culumoon taariikhdiisa saa u sahaya maaha oo nin culuma, laakiin waa nin bartay cilmigan oo adduunyada ee dhaqaalaha ah, laakiin muslima. Wuxuu sameeyey mar wuxuu yidhi ay dadku gaajo u dhimanayeen jidadka Bangaladesh ayaa waxaan baranayay buu yidhi fikradaha laga sheegay ee quruxda badan iqtisaadkiiyo dhaqaalaha. Jaamicad ayaan markaa wuxuu yidhi ustaad biljaamicati, jaamacad waxa uu yidhi ayaan ka ahaa mucallim, anoo wuxuu yidhi aad kolkaa nin wax bartay cilmigaas maadiga u ah. Walaakinana lam nakun nacrifu shayan cala alidlaaq bisha'ni alfuqaraa'i almuxiita. Bal dhegeysta qisadan, waa cajiib. Wuxuu yidhi laakiin dadka fuqaradee nagu wareegeysan iyo dadka fuqaradee jooga waxba kamaanaan garanayn, ma garatay? Marka wuxuu yidhi waxaan go'aansaday buu yidhi ana alfuqaraa anfusahum sayakuunuuna mucallimiin. Waxaan idhi buu yidhi dadka fuqarada ayaa wax ka baranaya oo i baraya. Buugaagtiisa buug waxaa ka mid ah la yidhaahdo The Bangi for the Poor, bangiga dadka fuqarada. Ingiliish bay buugaagtiisa, waa nin waddanka wax ku bartay, nin carabi yaqaan maa, laakiin ingiliish buu wax ku qoraa. Waxaan idhi buu yidhi mashruuc buu markaa samayn doonaa. Tajribada markuu bilaabay ayuu wuxuu yidhi sanadkii dambe oo waddankiisa uu qaatay buu yidhi xorriyadda qaatay ayaan wuxuu yidhi waxaa dhacay buu yidhi gaajo xun. Wa kuntu aquumu fi ljaamicati bitadriisi nadariyaati tanmiyati almucaqada. Waxaan barayay buu yidhi dadka waxa la yidhaha nadariyada fikradaha sidee dadka dhaqaalo loogu abuuraa. Waa si fiican u dhegaysta. Baan barayey oo meelaha jooga, laakiin dadku waddooyinkay ku dhimanayeen buu yidhi. Waxa weeyaan 1.5 milyan ayaa gaajo Bangaladesh waagaa u dhintay. 1.5 milyan ayaa waxa weeyaan they died for a hunger Bangladesh. Marka waxaan idhi buu yidhi markii u dambaysay waxaan idhi buu yidhi ruuxu markaa wuxuu yidhi labada cunno hal keliya ayuu heli jiray. Waxaan idhi buu yidhi waktashaftu waxaan ictikaaf ayaa caddaaday annahu kaana calayna an naqtarida min taajirin kaana ya'khudu aqlaba maa macahuma. Marka suuqay tegayaan, bangigay tegayaan, waxay leeyihiin 20, $10 amaahi. $10-kaa waxa ka soo baxa faa'iidada iyaday ku noqonayaan, iyagana wax yaroo luqmatulcaysha intaba ninkii ribada u qaadanaya ka qaadanaya. Soomaad garanin. Waqad takalamtu maca 42 shaksan aakhariina fi lqarya. Marka ardaydii wuxuu yidhi waxaan aadaynaa dadkan jaamacaddan weyn ee Bangaladesh ku yaalla deriska ah. Marka waxa weeyaan 42 qof ayuu la sheekaystay. 42-dii qof markuu la sheegtay oo faqriga ku jiray ayaa waxa wuxuu yidhi waxay ka soo qaadanayeen quruudi tijaarati almuraabiin, kuwa ribada ka qaata waxaa la siinaa $5, intaba kolka wixii ka soo baxana iyagaa qaadanaya. Wuxuu yidhi bangiyadii baanu tegey buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi war dadkan kaalmeeya oo waxa la amaahiyo inaan. Markaa wuxuu yidhi faqad madaa yuxaawilu iqnaaca albanki almarkazi, bangiga santaraalka iyagu leeyihiin iyo bunuugtii tijaariyadahayd ayaana waxaan idhi buu yidhi liwadci nidaami liiqraadi alfuqaraa, dadka fuqaradaase wax u amaahdaan bal aanu samayno biduuna damaanaatin. Adi haddaad hadda bangi wax ka soo qaadanayso waxaa lagu leeyahay xaggeed ka shaqaysaa? Waxaan ka shaqeeyaa brofesor baan ahay. Imisaa sanadkii ku soo gasha? Inaad iska bixin karti in kalea la ogaanayaa. Dukaan baan lahay, imisaa kaa soo gasha? Dhakhtar baan ahay, imisaa kaa soo gasha? Marka isagu wuxuu leeyahay kolkay markaa dadka wax amaahinayaan hadda waxaa lagu leeyahay intaas annaga noo soo noqonaysa, damaanadna waa lagaa qaadaya oo gurigaagaa loo haysanaya cudhaar iyo wax kale. Qisadiisu aad bay cajiib u leedahay. Marka wuxuu yidhi ruuxu wuxuuba u baahan yahay buu yidhi $30 buuba amaahanayaa. Markaasa waxaan yidhi buu yidhi bangiyadii waxay dhahaan buu yidhi war kuwan masaakiinta ee fuqaradii gaajo kama faqri kama baxayaane, waxay damaan ka dhigtaanna maba helayaane, waxba ma amaahinayno. Yunus markaa waan fikiray buu yidhi fi annahu idaa hadday mu'asasaadku ay samayn lahaayeen maxay saas oo kale maa la sameeyo. Way igu qosleen buu yidhi. Markaasaan waxaan bilaabay buu yidhi isaga ayaa wuxuu yidhi Dad dumar u badan, 99% ay yihiin dumar, ayuu isu soo ururiyey. Wuxuu yidhi, ruux walba damaan lacag yar baan amaahinayaa oo kooban, damaanadna idinkama rabo, faa'iidana idinkama rabo. Waa si islaamka kale, raasamaalka un baan idinka rabaa inaad ii soo celisaan, raasamaalka keliya inaad ii soo celisaan. Dadkii nooca aha maxay sameeyeen? Bal qisada fiiri. Ninkan waa nin doctor oo iqtisaadi oo yacnihii waxyaala cilmigan ku. Markaa wuxuu yidhi, dadkii aan u dhiibay ayaa waxaa dhacay buu yidhi, kulligood waxay sameeyeen buu yidhi, lacagtii ay qaateen way ku faa'iideen, way soo wada celiyeen, way soo xareeyeen. Bunuugtii kolkay ogaadeen ba waxay yidhahdeen, bangiga markaziga wuxuu yidhi wuu ku qancay fii muxaawalatin. Markaasaan waxaan yidhi buu yidhi, iqtanaca albanku almarkaz binajaaxi alfikri wa tabanaa mashruuc. Markaa wuxuu sameeyey gram mashruuc la yidhahdo ee mashruucu alqarya. Qolana waxay yidhahdeen mashruuca loogu talagalay tuulada, qolana waxay yidhahdeen mashruuca fuqarada loogu talagalay. Midka yidhahdeenba sanadu markay ahayd 1081, 1981 kolkay taariikhdu ahayd, ayuu mashruucii kor u kacay buu yidhi. Shan area oo kale haddana laga furay. Waqad akadtu kulu marxalatin min tilka almaraaxili faaciliyatu nidaam alqardi almutanaahi fi waxaana caddaatay buu yidhi, dadkani maadaama aan waxba laga rabin, raasamaalka ay inteeda helayaan, kulligood way faa'iideen. Markaasaan waxaan go'aansaday buu yidhi, maadaama bangigaan aasaasay oo ribada ahayn inuu najaxay aan arkay, jaamacaddii waan dhammeeyey buu yidhi, meeshii baan markaa ka bilaabay buu yidhi. Maxamed Yuunus dadkii fuqarada ahaa hadda waad Google garayn kartaa Maxamed Yuunus, YouTube-kaad ka gali kartaa, waad daawanaysaa. Bangiyada reer galbeedka oo New York ku taalla iyo kuwa kale caalamka waxay yidhahdeen, ninkan aan isgarab taagno, wuxuu sameeyey waa cajiibe, intaasoo milyan oo qof ayaa faqriga ka baxay. Marka wuxuu yidhi, kolkaad ii soo celisaan ee idinkina faa'iido heshaan, sakan waxaad tallaabada ku xigta waxaad noqonaysaan buu yidhi, ilmihiinna waxbarasho geeya, ilmihiinnu si ay suuqa uga baxaan. Dabaqadii oo dhan intaasaa ka baxday, intaasaa ka baxday. Waa ribadan. Ilaahay waxa weeyaan wixii aad bixisaane sadaqa Ilaahay wuu labanlaabayaa. Wamaa aataytum min riba liyarbuwa fii amwaali innaas falaa yarbu cinda Allah. Amaa ribadu waxbay cuntaa, laakiin bunuugtii oo ribowga ahaydee gaaladii way arkeen. Markaas yidhahan, wallahi fikraddana ugu wacan. Ninkaasi tajribadaas shaqeeyey, Nobel Peace waa ka qaatay, 1 milyan iyo intaasaa lagu siiyey. Intiina wuxuu geliyey dibun buu geliyey. Nin muslina weeye, waa nin wadaada marihi. Nadariyaadkiisa waa laga yaabaa inay waxyaalo kale ku jiraan, laakiin isagu oo aasaas in ayna riba galinee dadka la amaahiyo lacag free ah, kadibna ay raasamaalka soo celiyaan oon riba galin ayaa intaasi ku qaniyowday. Marka ruux kastana wuu fiirin karaa. Caalamul islaamigana meelo badan ayaa fikraddiisa aad ula tacajibay. Marka wuxuu ogaaday maxaa dhacay, ikhwaani? Mushkuladu faqriga keliya maaha. Dadku waxay moodayaan mushkiladu inay tahay faqriga keliya iyo inay intaa un keliya inay ka socoto. Mushkiladu faqriga keliya maaha. Faqriga waxaa ka dhalanaya waxyaalo fara badan baa ka dhasha. Ruuxu markuu faqiir yahay waxyaalo badan ayaa ka dhasha. Waxyaalaha ka dhasha waxaa ka mid ah faqriga. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, abyaad loo nisbeeyaan marka hore akhrinaya, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, wuxuu yidhi: yamshi alfaqiiru wa kullu shayin didahu waannaasu tuqlaqu duunahu abwaabaha wa taraahu maqbuudan walaysa bimudnibin wayara alcadaawata laa yaraa asbaabaha xata alkilaabu idaa ra'at duu harwatin khadacat ladayhi waxarakat adnaabaha waidaa ra'at yooman faqiiran caabiran nabaxad calayhi wa kasharad anyaabaha. Faqriga Imaamu Shaafici baa abyaaddaa loo tiiriyaa. Muxuu yidhi? Yamshi alfaqiiru, qofka faqiirka wuu soconayaa, wa kullu shayin didahu, wax walbana wuu ka soo horjeedaa, wax walba isaga didkiisa ayuu noqonayaa. Wannaasu tuqlaqu duunahu abwaabaha, dadkuna albaabka kolkuu soo socday, warkii baasaabaa soo socday naga xidh. Meesha albaabada loo xidhayo kuwa qaniyada sida dantooda loogu gudaa laleeyahay, oo ma waxa soo galay brofesorkii, ma injineerkii, ma doctoorkii, waar bal dantiisaan dhammaynay, albaabkaa loo xidhayaa. Allahu akbar. Marka wuxuu yidhi isagoo ku tusinaya, wa taraahu maqbuudan mabquudan walaysa, isagoo loo wada cadhaysan yahay, walaysa bimudnibin, isaguma isagaa faqriga isbaray, mana uu dembi maaha. Wa yara alcadaawata, wuxuu arkayaa dadkii oo cadowa, laa yaraa asbaabaha, sababta keentayna ma garanayo. Xata alkilaabu, eydu buu yidhi, idaa ra'at daa harwatin, mid maalla markay aragto, Khadacad ladayhi, way u khuduucdaa. Waxarakad adnaabaha, dabadana way lushaa. Maxaa yeelay cad yaroo hiliba inuu siin bay garanaysaa. Wa idaa ra'ad yooman faqiiran, mid faqiira hadday aragto, caabiran oo iska socda oo cidlada maraya, nabaxad calayhi. Waa nin taajir, haddaad gurigiisa hormarto aygiisaa kugu qaylinaya. Wa kasharad anyaabaha, ilkahana markaasay saa ula soo baxdaa buuri. Marka waxa weeye waa sunno ilaahiya faqrigu, ma garatay? Ruux faqiir buu noqonayaa, ruuxna wey. Mushkilada faqriga maaha maalka oo kaa yaraada iyo arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Aswa min alfaqr, faqriga waxaa ka xun oo ka yimaada fuqdaanu raqbati fi lxayaa. Ruuxu markuu faqiir noqdo nolosha ayuu nacayaa, iyo waxa ka dhacayee mahaaliga inkhiraad, wuxuu dhex galayaa fii acmaali alijraami waalirtiqzaaq, wuxuu samaynayaa isbaaruu dhiganayaa. Kolkaa tiraa waariyaa isbaarada ka qaadna, yaa wuxuu ka odhanayaa dee annaga kaadida iyada u soo cabnay, ka dhaqaaq. Nin Sheekh Ismaaciil la yidhahdo, tabliiq culimmada Soomaaliya Hargeysa joogaa, wuxuu yidhi beri intuu noo yimid markaan jaamacadda dhiganaynay ayuu wuxuu yidhi annagoo Hargeysa ka baxnay oo may Berberaan ka baxnay oo Hargeysaanu sii soconnaa buu yidhi, buu wuxuu yidhi mid saa u jiisayaa wuxuu yidhi isbaaro dhigtay. Annagoo culimo tabliiq culamaa aan la soconno, markaasaan waxaan yidhi buu yidhi waa loo soo dego. Markaasuu yidhi buu yidhi wuxuu leeyahay dowladda Siyaad Barre dagaaladii Soomaaliya lays dagaalaan ku jiro jabhad baan soo. Markaasuu yidhi buu yidhi waar ii dhiiba dee anaa kaadidayda u soo cabbay. Waar isbaarada ka qaad. Waar kama qaadaya, anaa kaadidayda u soo cabbay. Kolkiibaa waxaan yidhi buu yidhi kaalay. Sheekh Ismaaciil waa nin xakiima, ninkii yaqaana yaqaanee xafid. Markaasaan yidhi buu kaalay adeer, maxaa rabtaa? Waxaygii baan rabaayoo. Wuxuu yidhi wixiisii oo dhan waxaan annagaa ku siinaynaa. Markaasuu yidhi waxaan yidhi buu na raac haddana iska bax khuruuj Ilaahay. Markaasuu yidhi waar khuruujna ma baxayee, dee intaasoo dadaan cunee. Waa kii oo odhanaya man qatala 99, 99 ruux dilay ma toob buu leeyahay. Markaasaan yidhi waar tooba waad leedahay. Markaas oo sheekhii ma toobaan leeyahay dee? Haaye, annagaa kuu sheegayna waad leedahay, qadadaadii iyo cashaawaqadahaagana intaad rabtay. Ninkan maxaad ka rabtay baska wata intaa anaa kuu laban laabaya inakeen. Ninkii wuu socday, wuu socday, wadaad buu noqday. Goortii xuruubta ay socotay intaan Hargeysa ka soo baxnaa waxaan maraynay buu yidhi dagaaladii reer kolkay dadku islaynayeen Afgooye halkaas. Ninkii kale la socday oo Ilaahay hanuuniyo hadda Maraykanka jooga oo maalintii ninkii la taagnaa baan markaa indhahayga ku arkay. Maxaa ruuxa markaa faqiir markuu noqdo oo ku dhacaya? Wuxuu arkayaa waa mid wuxuu dee labada lugood buu iska leeyahay, dadkii uma naxariisanayaan. Nin sidaa Maxamed Yunuska aan idiin sheegaya Bangaaliga ee bugaagtoo qoray, Banki for the Poors buu qoray, 30 buug la yidhaahduu qoray. Reer galbeedku way la yaabeen. Wuxuu yidhi ribada ha laga daayo, $30 buu ruuxiiba amaahinayaa, wuxuu leeyahay iska soo celin raasamaalka. Markaasay million to million ilaa bunuugtii ribowiga ahayd ee caalamiga ahayd annagaaba ku garab taagan oo kale waxaynayna. Kolkii karayska waddankan dhacay, dhaqaale xumada ayaa aroor anoo iska jooga, naag nin inanaa wada shaqayna oo ninkeedu yahay engineer baa waxay ii keentay The World News Report, jaraa'idkan ka soo baxa Maraykanka ee The World News la yidhaahdo. Markaas waxay tiri Maxamuudow, waa kolkii mortgage guryaha laga wada qaatay, jaraa'idkanaan akhrinayo bangiye ku yaalla Ireland ayaa muslimiin bangiya kula waxba may kicin, iyagii baaba dawladdii lacag amaahiyey, bal qisadan iiga sheekee. Jaraa'idkan iyada ay keentay. Wamaa aataytum min riba liyarbuwa fii amwaali innaasi falaa yarbuu cinda Allah baan ku akhriyay. Haa, wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah fa ulaa'ika hum almudcifuun. Wixii Ilaahay wejigii loola jeedaa wuu laalaabmayaa. Markaa sidaa garta, ninkaa waad akhrin kartaan oo Ingiliish buu ku qoran yahay Maxamed Yunis, YouTube-kana waad ka daawan kartaan. Waa aniga idinle Nobelkaasi ku guulaystay, laakiin anigu nadariyadiisaan akhriyay oo biduuni ribada iyo Grameen bankiga uu sameeyey, yacnii waad la yaabaysaa. Dhinacii islaamkaan markaa inagu ka fiirinayna, kolka waxaa laga yaabaa background islaamo badan, laakiin wuxuu yidhi riba kuma siinayno, laakiin waa inay dadkii riba la'aan ahaadaan, raasamaalkiina damaanna waa inaan laga qaadin. Faqrigu haddaba waxa weeye aswa'u min alfaqr alabwaabu tuqlaq, albaabada ruuxa laga xidhanaya. Wa fii nafsi alwaqti allatii tuqlaqu cala alaqniyaa, mid aqniyahoo nin hadda taajirahoo ka socda bangiga ugu weyn Maraykankii hadduu yimaado, sida inta lala hadlayo bangiga xitaa in la xidhaa laga yaaba, la yidhahdo adi dantaadaan ku dhamayna. Aswa mima fi lfaqri, faqriga waxyaalaha dhibaatada ka soo xuna ka dhalata waxa weyn inshiqaalu lfuqaraa'i can altacliim, dadka fuqaradii wax ma bartaan, bitaxsiili ilmaal, ilmahoodu markaa waxa weeye cidladaas ayay ku dhintaan. Aswa'u min alfaqri huwa mancu alfuqaraa fii xaali qudratihim Cala altacliim walta'hiil min alxusuuli ilaa manaasib. Xitaa kolkay fuqaradu wax bartaan looma ogolaada inay maraatib iyo meel wanaagsan ay qaataan. Aswa'u min alfaqr, faqiirnimada waxaa ka sii xun fii tatbiiqi alqawaaniini waashuruud ida kaana almacniyu huwa alfaqiir. Ruuxa dembiga loo haysta hadduu faqiir yahay, waxa weye looma naxayo, jeelkaa lagu tuuraya. Idaa sariqa fiihim ashariifu tarakuuh, wa idaa saraqa, kolkuu nebigu leeyahay, kolkii uu xaday yaa Nebi Maxamed la hadli kara? Gabadhii Makhzuumiyadda ahayd in gacanta ay yidhaahdeen ruux kale lama hadli karo ilaa xibuhu wabnu xibihu. Saa markaas wuxuu yidhi nebigu: "Wallaahi low saraqat Faatimatu bintu Maxamed laqatactuhaa." Maxaa ummadihii hore halaagay buu yidhi. Idaa saraqa fiihim ashariif, midka wanaagsanee laandheere iyo markuu wax dhado waa laga tegi jiray, faqiir hadduu xadana waa lagu oodi jiray. Midda kale, qofka faqiirka, aswa'u min alfaqri alcajzu yulaazimu alfaqiir fii kulli xayaati, noloshiisa o dhan buu la soconayaa, xataa bacda an yusbixa ghaniyan falaa yazaalu yuscabu biinfaaqi almaalkana. Yacni marka waxa weeyaan aghniyada iyo fuqarada, Ilaahay wuxu uhi Qur-aankiisa: "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun." Barhkiin barhka kale ayuu imtixaan u yahay, lagu waa fitno. Midka qaniga midkaa faqiirkuu ku ibtilaysan yahay. Hadduu walaalka iyo adeerka iyo eddada iyo inaabtiga iyo deriskaagii faqiir yahay, adiguna aad maal haysatoodan koob shaa u shubayn, waad imtixaananta. Alcaalimu biljaahil, midka caalimkiina kaa faqiirkuu ku imtixaanaya, wax ma baraya, wax ma u sheegaya, mise waxa weeye tiisi baa isagana cuslaysayoo wuxuu leeyahay my jobs ya. Asaxiixu bilmariid, wajacalnaa bacdukum libacdin fitna. Midkan fayoobina kaa yacni ma ku cibro qaadanaysaa kaa isbitaalka jiifa een iman karin ee kansarku ku dhacay een hadli karin? Adigu ma xooggaaga ma ku faa'iidaysanaysaa? Diinta Alle ma ugu adeegaysaa? Masaakiinta waxu ma ugu taraysaa? Yaa kan ilmaha haystaa kaa kaleo waxa weye ilmaha aan lahayn, ilmaha Alla ku siiyey isagana Ilaaha u gartay, ilmahaaga ma tarbiyaysanaysaa, ma ku dadaalaysaa, mise waxa weeye meelahaasaad fadhi ku dir iyo caleen raadinaysaayo markaasaad islaanta leedahay: "You gotta do your job, I'm not caring all those things." Ahay, kadibna waxa weeye waa imtixaan, imtixaankaas ayaa socda. Faqriga markaa inay muslimiintu daweyn karaan, muslimiintu zakada unbay dadka siin jireen. Markaasaa waxa weeyaan waxaa la sheegaa Yamanoo afqar bilaad ahayd wakhtigii Sayidina Abubakar, zakada laga soo qaaday waa dhulka ugu faqiirsanee wax ka soo bixin bay tahay. Ilaa waxa weeye kolkay "Rabbanaa baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiida wamazaqnaahum kula mumazaq", Ilaahay waa kii kala googooyey. Marka waxaa jira mahmaa tidhaahda: "Tafaraquu tafaruqa ayaadi Saba", sidii reer Saba nicmadoodii bay u kala yaaceen. Hadda Soomaalida oo kale u dhow sidaan u kala yaacnay afarta daarood. Marka waxba kama soo baxo, waagaasaa ku dhacay dee. "Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun jannataani canyim", Qur-aan ka sheekaynayo. Marka haddana wakhtigii Sayidina Abubakar kolkii loo diray raggaad ogeydeenee saxaabadaha, bashiraa walaa tunafiraa, maalka laga qaaday dhulka kaluu gaadhay. Dadka muslimiinta marka waxay haystaan inay ruuxooda faqiirka zakada bixiyaan, inay kaalmeeyaan, inay isgarab taagaan. Ninkana nadariyadii reer galbeedka intuu ka bartay Yunus, ninka Doctor Yunus ee Bangaaliga ee MoneyGram ee gramka sameeyey, ayay markaa waxay noqotay wax taaj oo lala yaabo. Waa mushkila ijtimaaciya. Markaa dadkii inay iskafaalo qaadaan ayaa muhiima, oo ruux walba ruuxa kale wuxuu ku dhaamo uu siiyo, uu isku garab taago, uu walaalkii yidhaahdo: "Waarniyow, maxaan kugu tari karaa?" Xaqiiqada faqriga iyo waxa keena asbaabtiisana, dadkuna yayna u malaynin faqrigu wax la kantay inuu yahay. Dad badan baa sidaa u qaatay, waa kaan idiin sheegay, faqrigu wax la kanta maaha, waa waxaad u dhib badan. Ilaahay buu nebigu ka magan geli jiray, maxaa yeelay faqriga gaajadaa ku xigta. "Allahuma inni acuudu bika min aljuuc fa innahu bisa dajiic," buu yidhi. Ilaahu gaajaan kaa magan galay. Dadkeenna markaa maanta dhibaatooyin badan hay-adaa jira, laakiin iska akhriya ninkaa Doctor Yunus la yidhahda, akhriya, waa PhD holder, laakiin wuxuu ku dabaqay inta milyan, 1 milyan, wax bilyan iyo budh dhow, intaas milyan bangiyadiisii hadda waxaa ka shaqeeya oo aasaasee biduuni ribada, bangiyada ribada unbuu wuxuu yidhi: "War ka daaya dadka." Iyagu waxay odhanayaan waxaa jirtay buu yidhi islaan baambuu bay ku fadhiisan jirtay, bahalkan lagu fadhiistay ee geedaha laga samayn jiray. Nin baa la cajiibay oo taajir ahaa. Marka waa u samaysaa, kadib wuxuu ka qaataa buu yidhi wax oo dhan, waana wuxuu yidhi 90 jir, inta ay maalintaa cunto keliya uga soo hadhaa. Maxaa yeelay raasamaalkiina isagaa iska leh, ribixiina waa ribadiisoo isagaa iska lahaa. Marka inaan isu naxariisanno oon dadkeennii xusuusanno oon mar walba ka warqabno, taas ayaan odhan lahaa.
Faqrigu waa noocaas. Marka waddankeennii dhibaato badan baa qabsatay. Haddaan anu khatimo waan joojinaya insha Allahu. 30 daqiiqo iyo 5 baa lay qabtay, waxaad mooddaa inay isku soo gabagabaysan mayso. Markaa waxaan idhi Soomaaliya dhibaatada qabsatay iyo waxa yaalla colaad iyo abaara camimay ciiddii Soomaali, colaad iyo abaara camimay ciiddii Soomaali, ciirya ama roobiya lawa cadar xagaagiye, cuudkii dhammaa iyo waxaan canka ku ahayne, cilmi jaamacdeenniya gallay ciiddii laga waaye, cawshiya libaax lama harkiyo goraya cawshiye, carruurtiyo haweenkii waka carruurtiyo haweenkii wakahadu ay cuniye, carruurtiyo haweenkii wakahadu ay cuniye. Marka waxa weeye dadkeennii dhibaatooyin badan ayaa cuskaday. Marka waxa weeye waddankeenna cilmu jaamic baa ka bixi jirtay, waxaa ka bixi jiray galley baa ka bixi jirtay, waxaan lahayn cuud aan ku faanaan lahayn, waxyaalahaas oo dhan waa dhammaatay. Cadowgii ayaa markaa waxa weeye isaguna soo durbaantoona. Marka waa arrin dheer oon waxyaalo badan aan gabay kaga tiriyey. Axibatii fillah, waxaan idin odhan lahaa dadka qaraabada iyo dadka ehelka inaan mar walba aan xusuusno. Gabayga aan odhanayo waxa weeyaan oo beri hore aan tiriyey dhibaatadii jirto, marka inaan waddankeenna mar walba ka firro. Xalaalaygu soo guday hurdada gamaala ii diidye, gufaacooday sidii aar la ga'nayo gadaan dhabada, gacma taagtay gulowna idhi gordad waada jiifo, gantaal iyo sawaariikh la ga'nay guuxa faaras dhaafa, guradiisa fuloo xakame gosusuula go'yey, gobolladii markaan gaadhayen gees walbaaba dhowray, gablan dumar haweenay tidhi ciiddii laga gurye, garhcadda gurguranoo xabadii lugaha ay goysay, iyo gaari dumaron lahayn guri la hooseexdo, garma qaadan baa laygu yidhi din haddaad garane, gurmad goor horuu nagu wacnaa gaabis baa tahaye. Dadkeennii baan khayaal iska dhaadhiciyey, waanu tegey, waxay leeyihiin waar maad noo soo gurmataan, ka min baa qaraabo leh, ka min baa ehel leh. Yaa waxa weeye jidiinkayga mayadan ma marinkan jeclaan jiraye, jeer badane webigan jeclaa jawhar daacalkiisa, Jubba sare jamaamiyo dhammaan mayd ku wada jiifo, jalanadan isayste shacbigii jebiyaya xidhay, jabka gaadhay Soomaali waa cadow ku jeejeesiyey. Waa markay waa loodhisku islaynayeen ee jalanadu isula baxeen. Hadda nafteeda dhib baa haysta, dhibku wuu joogaa, kolba dhinac buu isu rogaa, yaynaan kadsoomin. Waa xaqiiqooyin jira oo waa taan leeyahay colaad iyo abaara cuskada ciiddii Soomaali, ciiryooba raabiyo lawaa cadar xagaadee, cuudkiiyo dhammaa xoolahan caanka ku ahayne, cilmi jaamacdeenna iyo galla ciiddii laga waaye, yaa carruurtii haweenkii wataa haadu ay cunaya, cuqaashii wataa culummadii soo calaacali caliiliyoobayey, waayadaa ciiddii laga guuray, carro dheer shisheeyaha wakaa cuudka laga doontay. Waar carro dheer shisheeyaha wataa cuudka laga doontay soo maa? Marka ruuxu wuxuu ku yahay waddankiisa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa wax ku yahay. Marka insha Allah Allah ina waafajiyo, faqrigana dadka Allah ka qaado, colaadda Allah ka qaado, faqriga Allah inaga qaado, colaadda Allah inaga qaado, diinteenna Allah inagu sugo, ilmaha Allah inoo dhowro, kulligeen Allah inoo dhowro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu insha Allah.